Shar baa lay abuuray oo rag baa shabaga hoos yaal, shirbo iyo ciyaar iga fudud shaaci loolamay. Nin sharaarad kulul baan ahay oo necab shisheeyaha. Waryaadhaheen, Habar Jecloy, may maqlaysaan? Heegan baa gelaysaan, heegan baa gelaysaan. Xasaradda waynu jecelnaha, waa ogtihiin. Buuqana waynu jecelnaha, waa ogtihiin. Waa inuugu badisaa, waa hee inuugu badisaa buuqu. Waryaadhaheen, waxaa la yidhi baadi kugu raagtaa inaad leedahay baad isu malaysaa. Waryaadhaheen, maanta anigu haddaad siyaasad igu taqaaneen, siyaasad ka hadli maayo. Maanta haddaa igu taqaaneen inaan Habar Jeclo ka soo haro, ka hadhi maayo. War maanta waxaan idin leeyahay, Habar Jeclooy, xisbigeennii baynu difaacanayna, mujaahidkii baa la difaacayaa. Niyow, reerkaa aanu tolka nahay, reer bahayeyday, waan la hadlayaa ee Habar Awal. Waxaa weeye afar abaallaawo adduunyada soo maray. Muuse wuxuu noqonayaa aballaawihii shanaad. Afar abaallaawo horaa soo maray dunida, Muusena kii shanaad buu noqonayaa. Adduunyada Ilaahay maanaan arkin madaxweyne nin la dhisay oo waxa weeyaan tartamay oo Allaha u naxariista ee weligii ummadda Somaliland, weligii Habar Jeclo Axmed Maxamed Maxamuud Aadan inta uu dhisay oo waxa weeyaan uu saa ugu dhiibay kursiga, ku yidhi: "Muusow, soco oo madaxweyne noqo." Oo weliba intuu haystay intaaba aanu garab taagnayn, oo weliba intuu isa soo sharaxay aanu sii garab taagnayn, maanta inuu gurigiisa yar ku shiro. Adeer, waxaan kuu sheegayaa Muusow, haddaan kula hadlayaa madaxweyne Muusow, gurigaagu madaxweyne horaa tahay. Daahir Riyaalo, nin Daahir Riyaalo buuqaya maanaan arkin. Maanta labadiinaasaa nool wax madaxweyneyaal waddanka soo maray. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waa dhintay, Axmed Maxamuud Silaanyo waa dhintay, Cabdiraxmaan Maxamuud Cali waa dhintay. Labadiinaa nool, Daahir Riyaalo iyo Muuse, wax madaxweyneyaal hore soo maray nool. War Daahir Riyaalo oo cid meel ku haysta maanaan arkin, Daahir Riyaalo oo buuqaya maanaan arkin. War Muusow, xishood. Haddaad se xishoon weydo, dee adi Maxamed Kaahina waa istaqaanaan, Habar Jeclana waa istaqaanaan. Laba mid yeel, Maxamed Kaahin. Muusow, gurigaaga ka iclaami oo waxaad tidhahdaa: "Dagaal Habar Awal, dagaal Habar Awal iyo Habar Jeclaa baan iclaaminaya," dheh. Ilaan annaga rasuul buu loo yahay Maxamed Kaahin. Ilaahay rususha Ilaahay soo diray kadib, haddii nebi la dooran lahaa, Maxamed Kaahin baan ka dhigan lahayn anagu haddaan Habar Jeclanahay. Mana maqlaysaa? Laba mid yeelaniyo, nin baa Ilaahay kaa dhigay. Iska daa dagaal shaashiyeedka iyo xagagashada. War ama dagaal ku dhawaaq oo waxaad tidhahdaa: "Habar Jeclo iyo Habar Awal mar qura ha is arkaan, bal mar qura ha is arkaan," dheh. Ama dee madaxweyne qaran baa tahay oo Xaaji Muusaa tahay oo nin weyn baa tahay oo waanu ku ixtiraamay, dee gurigaaga fadhi oo noloshaada wado. Dalka maxaad u qasaysaa? Annaga yaadna moodaysaa horta? Yaad noo taqaanaa annaga? Ma nimanka waddanka haysta baad noo taqaanaa ee waxaa weeyaan adiga ku sasabaya? Annaga waynu isnaqaanaa. Awal iyo Habar Jeclo weligood ismay dilin. Maanta iclaami, hogaamiye qabiil noqo oo Habar Awal soo kici. Annaguna waxaanu annagana hogaamiyahayaga weyna Kahin. Dee badheer Muusow, ama dee waddanka ka fadhiiso, ama waddanka ka fadhiiso. Dee haddii kale iskeen siiya, iskeen siiya. Annagu daawan kari mayno Maxamed Kaahin oo la xagaganaye. Annaga Maxamed Kaahin Axmed, Saleebaan Maxamuud Aadan, ninka guddoomiyaha golaha guurtida, ninka keli ninkaasoo keliya baa Maxamed Kaahin ka weyn inta siyaasadda ku jira Habar Jeclo. Saleebaan marka laga yimaado, ninka nuugu xigaa waa Maxamed Kaahin. Iskeen sii Muusow, reerkaagu, ama iskeen siiya dee, ama riwaayadda nagala tag, ama inama yaroo tigtoogaraa wado, ama ha lagu duuduubo, ama waxaan ka bax. War wixii lagu galay waad taqaanaa Muusow. Ama iskeen sii dee, ama ummadda ka fadhiiso. Labadaa mid soo yeel, adiga Habara walba, adiga iyo Habara walba, labadaa mid yeela. War ama iskeen siiya niyow, aynu is aragna mar qura eh, mar qura horta aynu is aragno. Bal Habar Jecla iyo Habara walba is arkaan mar qura eh, bal iskeen siiya. Nimanka aynu tolka nahay baynu dee wada qaban jirnay Garxajis. Bal nimankaasi dalkay maanta haystaane, bal labadeenna mar qura iskeen siiya. Ama dee waa laga xishooday, xishood oo wax maqal Muusow. Haddaad se wax maqli weydo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ku dhaaranayaa inay is arkayaan baan ku Habar Awal iyo Habar Jeclo, wallaahi way is arkayaan.
Haddaad xisbigaa Kulmiye faraha kala bixi weydaan, yaa idin siiyey Kulmiye? Yuu ahaa Kulmiye? Kulmiye miyaanu ahayn? Kulmiye Axmed Maxamed Maxamuud Aadan miyaanu ahayn? Kulmiye yaa u taqaanaan? Kulmiye miyaanu ina Siyaanye ahayn? In Axmed Maxamed Maxamuud Siyaanye inankiisa miyaan Kulmiye ahayn? Xaggaa isu siiseen? Wareedhe, samaan badan waa kulumisaa baa la yidhahdaa, samaan badan way kulumisaa. Muusow, ama iskeen siiya weliba, ama Habar Awaloy dhan, ama iskeen siiya ama xishooda. Kal baqa iyo kal xishooda mid yeesha, ama iskeen siiyo aynu ku kala adkaano. Oo ninkii Room baa reerka u hadhaye, ninkii Room baa Kulmiye u hadhaye, aynu is aragno. Bariya galbeed baana dalka maanta difaacaya. Soomaad garan? Nin iga xabad kululi ma jiro. Soomaad arka dhiigay cabayaashii Habar Jecla dhaanka soo raray. Soomaad garan? Habar Jeclo cid ka xabad kululi ma jirto. Ama aynu is aragno ama dee dib u fadhiista. Aad iyo aad baan idin salaamaya.